Hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Xaqsoor Mudane Xasan Ciise Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Gudoomiyaha iyo wafdigan uu horkacaya ayaa lagaga hortegay duleedka bari ee magaalada Oodweyne, waxaana gudoomiyaha gaadiid iyo taageerayaal tiro badan oo ay ku xardhanaayeen astaanta ururkani usoo galbeeyeen dhinaca iyo xafiiska uu ururkani ku leeyahay magaalada Oodweyne, halkaasi oo uu gudoomiye Xasan Ciise kula hadlay bulshadii soo dhoweysay, islamarkaana uga mahad celiyey sida milgaha iyo maamuuska sarreysay ay u soo dhoweeyeen. Waxaa kale oo uu gudoomiye Xasan Ciise tilmaamay inay maanta tahay maalin xusid mudan, taasi uu ku sifeeyey inay tahay 17-ka Oktoobar oo ahayd buu yidhi maalintii shuhaadada SNM, isagoo halkaasi uga duceeyey mujaahidiintii ku naf waayey maalintaasi.
Soo dhaweyseen Oodweyne nagu soo dhaweyseen maanta waa ka warraysaano ololihii muu bilaabmin, waxa uu bilaabmayaa haddii aan la idhaha bishan aynu ku jirro Oktoobar 28-keeda. Marka ururada looma ogola inay fagaarayaasha ay dadka kala hadlaan intaan la gaadhin. Maanta waxay ku soo beegantay 17-kii Oktoobar, waxa weeyaan maalintii shahaadada SNMta. Oodweyne halkaa kaalin qaaya leh oo qiimaladu kaga jiraa. Waxaynu faatixada u mari doonaa walaalayaal shahaadadii SNM iyo meytida iyo waalidiinta bari iyo galbeedda Somaliland oo dhan iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan calayhi salaatu wasalaam.
Isku soo wada duuba, socdaalkan gudoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor uu ku yimi magaalada Oodweyne ayaa ku salaysnaa sidii uu ugu kuurgeli lahaa amaba u indhaindhayn lahaa xaaladda musharaxiinta golayaasha deegaanka ee degmada Oodweyne. Waana markii ugu horreysay ee uu gudoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor safar ku yimaado magaalada Oodweyne tan iyo wakhtigii lagu dhawaaqay urur siyaasadeedada Somaliland. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.